الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر المؤمنين، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadiinay aan ku nool nahay umuuna abuurin inay noqoto ama addoomihiisa ay u noqoto daar iyo goob ay ku nastaan, ay ku waaraan oo ku baaqi noqdaan. Waa daar tegayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhex badiyey masaa'ib iyo mashaakil fara badan oo ay leedahoo wadato. Adduunka marka waxaa weeye waa daaru musiibatin wa balaa, waa musiibo isdaba joog ah. Farxaddiisa daa'im ma aha, murugadiisaa badan, qosolkiisa ma badno. Khaas ahaan nin kastoo mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan oo aaminsan, masaa'ibtaa ayadaa way ku daranta, way ku badan tahay, wayna ku badanaysaa. Bal waxay ka mid tahay waxyaalaha iimaanka qofka lagu ogaanayo masaa'ibta faraha badan ee iska daba dhacayso, ama ha ku dhacdo fardi muslimiinta ka mid ah, ama musiibada ha ku dhacdo mujtamaca islaamiga dhammaantiisa, ijtimaac ahaan ama ijtimaaciyan ha ugu dhacdo. Masaa'ibta faraha badan iyo murugada faraha badan waa laga yaabaa mujtamacaadka islaamiga inay ku bataan. Sababtuna waxaa waye qofka mu'minka ah meeshuu ku nasani lahaa halkani ma aha. Saa darteeda qofka mu'minka ah oo adduunka ku nool kama marnaani karo musiibo. Qofka ku fikirayo inayna musiibo ku dhicinna wuxuu ku fikirayaa wax aan jirin. Saa darteeda Ilaahi subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaa anfinayo ayaa wuxuu leeyahay: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkama waxay maleeyeen inay iska dhahaan waan aaminsannahay Ilahi subxaanahu wa tacaala, inay iimaanka sheegtaan, wahum laa yuftanuun, ayagoo aan la fitmaynin, ayagoo aan la imtixaanin. Imtixaankana wuxuu ku badanayaa, walaalayaal, ama wuxuu noqoni karaa wax kasto. Imtixaanka wuxuu noqoni karaa iyo masaa'ibta muslimiinta ku dhici karto ama qofka mu'minka ah ku dhici karo, waxay noqoni kartaa cabsi. Nabadgelyada iyo ammaanka lagu nool yahay waa nicmo weyn. Nicmada inaad weyso ama qayb ka mida aad weyso oo murugo ay adduunka uu kugu soo maray iyo khawf inaad cabsato oo ammaanka uu kaa lumo, waa imtixaan rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay dabaa'icu dunya, bini'aadankana ay maraan inta badan. Saa darteeda nimankii reer Quraysheed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nimceeyey, nicmo fara badan uu siiyey, markuu ku gallad sheeganayay Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Gaajada waxay ka mid tahay iyo macluusha waxyaalaha laga cararo, waa masaa'ibta iyo ibtilooyinka muslimiinta lagu imtixaanay ka mid tahay ama adduunyada ee wadato. Ilahay laakiin subxaanahu wa tacaala bicizatihi subxaanahu wa tacaala wa raxmatih wuxuu inoogu naxariistay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka aan la kulmayno ayaa waxay yihiin dhibaatooyin yaryar, dhibaatooyin waaweyn ma aha si markii loo fiiriyo. Saa darteeda fii tilka alaaya suuratu Albaqara ayaa wuxuu Ilahi lehy subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Waxaan idinku imtixaanaynaa, idinku ibtilaynaynaa intaa adduunyada joogtiin bishayin min alkhawf, wax cabsi ka mid ah, macnaa cabsi qayb ka mid ah. Cabsida meeshay jirta laguguma soo sii daynin, laakiin wakhtiyo qaar buu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku gelinayaa xaalata khawfin si aad u xasuusato nabadgelyada iyo ammaanka faa'iidada ay leedahay. Ilaahay inuu nicmo ku siiyey oo ah nicmat alamn waalistiqraar, cabsi yaraa lagu gelinayaa, in yar baa lagu taabsiinayaa cabsi, waxaa lagu taabsiinayaa gaajo. Cabsi badan wayna soo martay, ama aan ka cabsanno bini aadan wax uu la imaaday.
Ama ha noqoto nabadgelyo kale, nabadgelyo darri kale. Waxaa ina soo martay masaajidooda aana ku tukanaynin, waa khawf. Waxyaalaha nagula imtixaanaya waxaa ka mid ah, walaalayaal, gaajo iyo macluul, gaajo iyo macluul iyo dhibaato fara badan iyo iqtisaad xumo iyo sicir barar ayaa nagula imtixaanayaa. Imtixaanka hadduu ku qabsado, Ilaahay inuu ku nacim ah subxaanahu wa tacaala waa qayb yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo inaad ugu soo noqoto. Wanaqsin min alamwaali waalanfus, nusqaanku dhacayo nafafteenna iyo xoolaheenna. Meeqaa akhyaar baa inaga tagtay oo aan jecleen labadii sane aan soo dhaafnay? Meeqaa akhyaar, meeqaa culamaa uddiin, meeqaa dadkii diinta xumbaarsanaa, dadkii waa wanaagsanaya qiimaha badnaa aan jecleen, meequu Ilaahay inaga qaatay? Waa dad inaga nusqaamo inaga tagay, waa tiro barowday oo bar noqotay. Wanaqsin min alamwaali waalanfus. Abaara hadda lagu jiraa, muslimiinta way imtixaanan yihiin, meel kastoo la joogo waa la cabaadayaa, bini aadam baa wax la weydiisanayaa, laakiin waxaa la hilmaamsan yahay gacantii weyneed ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ee aan nusqaamin wixii ku jiray. Taasaa inoo dhiman, taasaa ah wax la weydiisto Ilahi subxaanahu wa tacaala. Masaa'ibta faraha badan ee muslimiinta ay ku jiraan iyo abaaraha dhammaantooda waxay ka mid tahay ibtilaaga qofka muslimka uu marayo. Imtixaankani, walaalayaal, laguma samaynayo dadka dembiga yar, dadka dembiga badan oo keliya, bal imtixaanka wuxuu ku badanayaa mar kastoo qofka Allah caza wajalla agtiisa uu dhowaado. Saa darteeda ayaa waxaa ugu imtixaan badan Ilahay khalqigiisa subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa. Imtixaanka nabiga ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ee la mariyey, basharka kale lama marinayo. Intaasaa tusaale inoogu filan. Nabiga Ilaahay uu soo dirsay subxaanahu wa tacaala, oo macnaheeda ah nabi muxuu yahay? Waa nafsadii Ilaahay uu aaminay, uu ku aaminay risaalada qiimaha badan ee asaga ka soo baxayso, risaalada cidda gudbin lahayd ee ammaanada wadato ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ammaanada ka soo qaadatay. Ciddaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibayaa oo adduunyada uu ku dhibayaa. Taa waxay muujinaysaa wax macno badan inayna adduunyada lahayn. Waxay muujinaysaa qofka la dhibaataynayo inuu yahay ama uu noqoni karo u dhowdahay inuu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa u dhow, Ilahayna uu ku imtixaanayo subxaana wa tacaala. Saa darteeda Nabillaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa waxaa loogu magac daro magacaantiisa ama alqaabtiisa ka mid ahayd Khaliil Raxmaan, Allah caza wajalla saaxiibkiisa. Khaliil, sifatu lkhulla waa sifa ka xeel dheer saaxiibtinimada, way ka xeel dheer tahay. Hebel saaxiib baan nahay iyo khaliil baan nahay way kala duwan yihiin. Waxay dhahaan alkhullatu waa saaxiibtinimada ay u barax tiran tahay kalgaceylka iyo wanaagga labadaasi qof ka dhexayso. Ibraahiim oo lagu tilmaamay inuu ahaa Khaliiluraxmaan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gaarsiiyey heer qoomkiisii iyo dadkii dacwada iyo diinta uu ugu yeerayay inay intay qabsadaan ay naar iyo dab ku tuuraan. Laakiin Ilaahay wuxuu waafajiyey subxaanahu wa tacaala arrin haddii qofka muslimka Ilaahay uu waafajiyo, qofka muslimka ee imtixaanan haddii Ilaahay uu waafajiyo inuu haleelo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag badan uu waafajinayo. Arrintaasi maxay tahay? Qofka muslimka markay musiibo iyo dhibaato ku dhacdo, waxaa loo baahan yahay in laga helo wax la yidhaahdo xusnu danni billahi caza wajal, inaad Ilaahay ku kalsoonaato oo malo wanaagsan Ilahay aad ka malayso. Haddii lagu qabto, ha dhihin walle aniga waa ii dhammaatay. Allihii xanuunka keena iyo dhibaatada keena iyo murugada kugu keena, Allahaasaa jooga subxaanahu wa tacaala. Allah ku kalsoonow. Waxay culammada dhihi jireen waxaa doqonnimo ah ama nasiib darro ah qofka intii la qabto meeshuu ku cararaye oo musiibada uu oga cararaye inay noqoto meel aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala, allihii musiibada keenay caza wajal. Khaliil Raxmaan dab baa lagu tuuray, laakiin Ilaahay muxuu waafajiyey?
Xusnu danni billaah, Ilaahay buu malo wanaagsan ka haystay, wuxuuna yaqiinsanaa siduuna Ilaahay u layicin, Ilahay inuu layicaynin subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu yidhi? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Dabkani asaga ah aad buu u kulul yahay, wuu dhib badan yahay, waa laga awood badan yahay, laakiin waxaasoo dhan waxaa iga filan Allah subxaanahu wa tacaala. Kelimadda qiimaha badan waxaa soo xasuustay oo ku hadlay nabigeenna Maxamed sala Allahu alayh wasalam maalin ay iskugu imaadeen gaalada oo isbahaysi fara badan uu soo duldegay ayaa loo imaado. Waxaa la yidhi: Maxamedow sala Allahu alayh wasalam, ina annaasa qad jamacuu lakum. In yaroo saxaabada ka miduu wataa, waa loo soo heshiiye. Gaaladii o dhan baa soo wada heshiiyeen, in laga takhallusaa la rabaa, waa in yar. Ina annaasa qad jamacuu lakum baa lagu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam. Muxuu yidhi? Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Isagii asxaabtiisa Ilahay bay xasuusteen subxaanahu wa tacaala. Axsaabtii iyo isbahaysigiina Ilaahay baa jebiyey subxaanahu caza wajal. Waa markaa qiso dheer oo aad iyo aad u dheer oo khudbada aan mataqaanaa inoo saamaxaynin inaan qaadano, walaalayaal. Waxaa la mid ahaa Kaliimullaahi Muusa calayhi salaam. Waa nabigii Ilaahay si mubaashir ah ay u wada hadleen. Sharafta ayaa heli karaa nabiga, waa nabiga Ilaahay subxaana wa tacala ay toos wada hadleen, duuna waasitatin bay wada hadleen oo ismaqleen oo wax isweydiisteen oo wixii codsiyo uu rabay uu gudbiye, Ilaahayna uu u gudbiye wuxuu ka rabe. Nabiga asaga ahaa baa Ilaahay imtixaanay. Oo maxaa lagu imtixaanay? Wuxuu Ilaahay ku imtixaanay bad hirkeeda aad uu u sarreeyo oo hortiisa ah iyo ciidan aad u xoog badan oo inuu baabi'iyo ku talagalay oo gadaashiisa joogo. Kadib ay dadkii yaraa ee u watay cabsadeen oo waxay dhaheen: innaa lamudrakuun, wallow cadowguuna haleele oo shaki kama yeelata ayada ah. Muxuu yidhi nabigeenna Nabi Muuse calayhi salaatu calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam? Wuxuu yidhi: kallaa, ma dhici karto in nala soo gaaro, ma dhici karto in lana dhibaateeyo. Limaada? Waa xusnu danni billaah. Ilaahay buu malo wanaagsan ayuu ninka asaga ka haystay sala Allahu alayh wasalam. Xusnu danni billaah, ma dhici karto in nala haleelo. Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Allah risaaladaasaa ii dhiibay, asagaana igu hanuuninayaa waddada toosayna aan ku badbaadayo, dadkan yaree koobanee asaga u sujuudayana aan sabab u noqonayn ay ku badbaadaan. Inna maciya Rabbii sayahdiin. Cadowgiina gadaal buu ka hayaa, baddina waata. Kalsoonidii Ilaahay uu qabe iyo malihii wanaagsanaa Ilaahay uu u dhiibay subxaanahu wa tacaala iyo xiriirkii qiimaha badnaa ee asaga iyo Rabbiga abuuray ka dhexeeyey ayaa waxaa dhacay? Baddi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu u banneeyey, sidaasuu Ilahayna ku badbaadiyay subxaanahu caza wajal. Nabillaahi Yacquub, wiilkii uu adduunka ama carruurtiisa ugu jeclaa, ilmaha waxaa la dhahaa waa falidat lkabd, waa waxa isha ay ku qabowsato, waa quratulcayn. Ilmaha waan dhalnay, meesha inooga yaallaana waad garanaysaa, nin kasta cunugiisa halkuu kaga yaallo. Wiilkii uu ugu jeclaa carruurtiisa buu waaye, waa lagu imtixaane. Waa ilmahaadoo nolol iyo geeri aadan ku ogeyn, murug ka badan miyaa jirtaa? Asbaabihii uu ku heli lahaa markuu raadinaye Ilaahay buu tala saarto, wuxuu muujiyey xusnu danni billahi caza wajal. Oo markuu carruurtiisa la hadlayay muxuu yidhi? Yaa banii yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih. Laba wiil baa ka maqan. Walaa tayasuu min rawxi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaddiisa ha ka quusanina. Maxaa dhacay? Ninkii naxariista Ilaahay ka quusto mu'min maaha ninka asaga ah, waa nin gaal ah. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Nabigeenna sala Allahu alayh wasalam oo risaaladii lagu khatimay Ilaahay uu soo dirayey ambiyadii faraha badneed, nin nasta ma ahayn, ogaada. Aad buu u rafaaday, aad baa loo dhibay, magaaladii uu aadka u jeclaa baa laga saaray, waa loo tashaday in la dilaa, intaasoo jeer laisku daye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey cilaaqadii wanaagsaneed ee qiimaha badneed ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, xusnu danni billaah. Walaalayaal, dhibaatooyin fara badan ee adduunka maanta ka jirtaa. Waddamada muslimiinta meelaha majaacada iyo macaluusha Iyo faqriga uu ku badan yahay waa waddamada muslimiinta. Meelaha nabadgelyada ay aadka ugu yar tahay ee istiqraar la'aanta ah ee aan deganeen waa waddamada muslimiinta. Qaxootiga ugu badan waa muslimiin, haddayna wada ahayn waa muslimiin. Dhammaan waxaas waa mashaakil iyo dhibaato taallo. Wixii oo dunuubtii ay badatay, manhajkii Ilaahay ummadda uu ugu talagalana laga leexday oo sabab ay u noqoni karto. Haddana waxaa wanaagsan inaan malaha wanaajinno Ilaahay aan kaleynahay subxaanahu wa tacaala, oo aan aaminsanaanno waxaasi inuu yahay ibtilaa muslimiinta lagu ibtilaynayo. Meeshii aan ku nasani lahayn halkan ma aha. Saa darteeda sideen oga badbaadi karnaa balaayada iyo masaa'ibta dhacayso? Waxaan akhriyay hadal aad u qiimo badan oo alimaamu Alqurtubi raximah allahu tacaala uu arrintaa ka sheegayo. Sideen u badbaadi karnaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhacayo? Sidee looga badbaadi karaa? Wuxuu leeyahay afar arrimood haddii magaalo laga helo. Waa afar arrimood haddii magaalo laga helo gudaheeda, waxay u dhowdahay magaalada inay badbaado masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dadka dhibo dhammaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Afarta arrimood aan kusoo koobaynaa. Arrinta koowaad waxaa weeyo imaamun caadilun laa yadlim, nin hoggaamiye ah oo magaalada hoggaaminayo oo caadil ah oo dadka uu u talinaya aan dulmi ku dhexaynin, aan dulminaynin, waa shayga koowaad ee soo jiidi karo magaalada u soo jiidi karo inay deganaato, istiqraar iyo itmi'naan iyo deganaasho iyo masaa'ib yar. Waxyaalaha sababu noqoni karay ka mid tahay. Kow. Laba, caalimun calaa sabiili hudaa, nin caalim ah laakiin cilmigiisa Ilaahay uu u barakeeyey oo waddadii saxda ahayd ku waxbarto, caqiidadiisa iyo wax kasta uu aaminsan yahay Ilaahay dhinaca wanaagsan uu mariyey. Caalim kasta ma fiicno. Waxaa jirta dad culamo ahoo cilmigii lagu shubay laakiin cilmigaan loo barakaynin. Caalimun calaa sabiili hudan haddii magaalada laga dhex helo, waa nin caalim ah oo diintii si fiican u bartay, Ilaahayna uu ka ilaaliyey laba arrimood oo diinta hadlayso. Diinta qofka waxaa hadleeyaan laba arrimood ama cilmiga. Arrinta koowaad ee hadlayso waxaa weeyo wax la yidhahdo ashahawaat, shahwooyinka nafsadda iyo waxyaalaha nafsadda ay jeceshahay way ku ciyaartaa diinta. Ninkuu Ilaahay ka badbaadininna khatar buu ku sugan yahay. Laba, ashubuhaat, waa inaad si khaldan wax u fahanto oo diinta si khaldan ay ku gasho, dhibaatadeeday leedahay. Haddii Ilaahay uu kaa dhaadhiciyo inta masjidkan ku jirta inaad aaminto inay gaalo yihiin, cilmina aad sheeganayso, aayad Qur'aan aad tafsiirayso, musiibaa kugu dhacday, waad musiibaysan tahay, soo maaha? Caalimun calaa sabiili hudan waa arrinka labaad. Arrinka saddexaad wuxuu yidhi wa mashaayikhun, iyo rag culamo ah, rag culamo ah ama waxgarad ah. Mashaayikhda waxaa soo hoosgeli karaan oday dhaqameedyaalka, dadka teliyo. Wa mashaayikhun ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, oo xumaanta reebayo, samahana farayo bulshadii ay ku dhex noolaayeen. Afar, saddexdaa qeybood aan soo dhaafne, wa nisaa'uhum mastuuraat, saddexdaa qaybood dumarkooda haddii ay yihiin kuwa xijaabka sharciga qaatay, waa shardiga afraad. Afarta arrimood magaaladii laga helo, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa zalaasisha iyo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ku habsado magaalooyinka ayuu Ilahay subxaana wa tacaala ayuu ka badbaadinayaa. Qofka mu'minka ah ee musiibada ay ku dhacayso muxuu ka faa'iidaysanayaa? Waxyaala fara badan buu ka faa'idaysanayaa. Waxaa ka mid ah Ilahay waa ugu dembi dhaafaya subxaana wa tacaala, oo Ilahay dembi dhaaf buu ku siinayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu caza wajal. Masaa'ibta way fara badan tahay, murugahana way badan yihiin, meelaha laga ooman yahayna way aad bay u fara badan yihiin. Bini aadam baa leeyahay, lama koobi karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaafini karaa inta dhibaataysanoo muslimiinta ka mid ah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala fii hada alyowmi almubaarak, maalinkana barakaysan ee Ilaahay subxana wa tacaala uu maalmaha kale ka fadilay, annagoo mimbarka saaran masjidkiisa iyo gurigiisa ayaan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaan masaa'ibta inuu Ilahay inaga qaado, inuu Ilaahay muslimiinta u fududeeyo. Abaaraa jiraan oo aad loogu rafaadsan yahay, bini'aadanka wuu kaco, wuu istaagay, meel kastaa la mare, laakiin waa liskaafini la'yahay. Waa xaaladdii aan isku noqoni lahayn annaga, xataa ducooyinka aan ducaysanay inaan dib ugu noqonaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala masaa'ibta dhammaan muslimiinta ha ka dulqaado. Cudurradan socdaane aana garanaynin ee dad badan galaaftay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga baabi'iyo, ha inaga badbaadiyo subxaanahu caza wajal. Meel kastoo muslimiinta ay joogaan amni la'aan iyo istiqraar la'aan baa haysataa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaaliyo muslimiinta dhammaan meeshay joogaan, xifdiyo. Way kala tegtegsan yihiinoo waa mutafariqiin, laba waddan oo islaam oo isla socdaan ma laha. Inuu Ilaahay isku keeno, qalbigooda isku soo dumo, sidaas ay ku xoogaysanayaan oo kelimadoodana ay xoog ku yeelanaysaaye, Ilahay inuu istuso subxaanahu wa tacaala quluubtooda muslimiinta. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.